Wax fiican aan dhahday. They do that and they add sihr to them as well in the process. What it's easy if the money is coming in. Hadda TikTok-ayga videoga daawo. TikTok videogayga aan duubay daawo. Waaba company oo lacag xada waaye. Waan helay. Sidee aan u helay? Hal habeen ma helin. Lacagta lawyerka ma hayn, waxba ma hayn. Maxaa sameey? Caqligeygaan isticmaalay. Waan ogahay inuu qof hadda iga faa'iidaysanayo. Sidee la ii faa'iidaysanaya? Waa inaan lacagta fiiriyo waaye. Haye. Waa inaad hee lacagta fiiriyo waaye. Xagee lacagtan u socdaa? Maxay dadkan igu qoslayaan? Maxay dadkan dhahayaan kaala Maxamedow, kaala meeshaan saxiix oo qof fiican noqo? Lacagta waaye. Markaan insurance-kayga waaye, Allah, codka waan record gareeyay hal maalin oo maalinta kale waa record gareeyay. Intee albaabkii markaa albaab galo ay albaab kale xirayaan. So buugga law book aan qabtay yaa waxaan dhahaye, sidee aan rightskayga u bartaa? Sidee Chat GPT waa iska Chat GPT. Haddaa aqli gelisid dee aqliga kugu soo celinaya, mii fahant? But waa inaad AI-ga si fiican u program garayso waaya, just so inaad dahabka heshid. So dahabka waan helay, easy moohan. Intee email aad dire, intee aqligaan dire, intee aad dib isku aqriye, waxaan soo galay oo dhehe oo dadkan way beexadayaan. Maalintaas rehabka ma ku jirin, dadkaas lacagtaas way xadeen, ma joogina. Yaa u sheegaa lacagay iga xadeen? Hadday aniga iga xadeen lacagtaas oo isku malaynaya inaan doqonahay, dee intee qof kale saas isku moodeen? Haa, so 20,000 aa iga xadde, for example, yaa oo 10 qof ka xadde, intaas intee waaye? Waa 200,000 oo doolar. Haye, haddaa is moodo inaad 40 dad xaddo oo 20,000 ka xaddo, intee waaye? Waa 800,000, soo maaha? $800,000 waaye oo kaarhka caafimaadka isla markii gacanta ku siinaya. Waxay dhahayaane bangigee gelinaa lacagta, nadiif waaye, hoo qaata, boqolyaal kun waaye, waa saas u saari kartid yaa. Ba haddaa ani 20,000 iga xadde, yaa, haddaa ani 20,000 iga xadde oo ismooda inaan buug furi karin oo aan accountant noqon karin, yaa, oo aan wax baran karin, yaa, marka waxaan soo barto aan arko oo haa, tuugaas tuuga dhale oo nacaska bastardka dhale oo intaas lacag card caafimaadka iga faa'iidaystay, ma doqon miya? Hadduu 20,000 iga xade, dee dadka kale oo weli khamra cabayo oo weli darawalka ku dhex jiro oo la sixree, intee lacagaa laga faa'iidaysanayaa? So caqli ahaan waan barte, dadkan oo lacag xadayo sixiray bartaan. Markaad 10 qof haysid oo khamriga cabo oo aad meel ku xareysa oo lacagta bishii bishii ku xigto aad lacag badan ku helaysid, ma rabtaa inay kaa tagaan ama waxaa rabtaa inay joogaan ama ku dhex dhintaan meesha? Caafimaad waa la siinaa, ba markaa caafimaad la siiyo, too much caafimaad ma la siinayo. Marka lacag la siiyo, wax badan ma lagu daraayo. Ya, markaa aqli la siiyo, aqli badan ma lagu daraayo. Saas ay ismoodeen, mii fahanteen? Ya, SSC bila.
Waa lagu qabtay, hooyadaada ama adigaa lagu qabtay yaa. Haddaaba $100,000 saas easy aa xadi kartid yaa, $200 million hal sanaduu qaadaa, hal sanad, hal sanad. 20 qof oo guri haysan oo qamri cabo, haa, qamrigood way siiyaan, qamrigood iyo lacagtood way siiyaan. Waxay dhaheen, "Hoo, qamriga waa lagu siinaa, kaniiniga waa lagu siinaa, just meeshaan ha ka baxin, meeshaan ku cab." Haddana markay dhahaan meeshaan ku cab, dowladda ma ogo inay rehabka u sheegayo dadkood inay khamri siinayaan, inay kaniini siinayaan. Evergreen maxaa ku dhahay? Evergreen taabta, Evergreen Recovery oo Minnesota ku dhacay. Saasay sameynayeen. Guryaaloo rehab ay hayeen, mii fahanta? Guryaashaasna dadkay khamriga siinaya oo kaniiniga siinaya, maxaa lagu qabtay? Diyaarado a lagu gaday, diyaarado oo G Wagon a la soo gatay oo lacagaa meel lagu qariye, dhulka hoostiisa lagu qariye, mii fahanta? Haa, intee qofaa ka dhinta meeshaas Evergreen? Hal qof oo hasbitaalka ka baxa oo wax duubsadeen uu hal habeenkaas laba qof dilay. But markaa aragtid insurancekiisa, waxay dhaheen class uu ku jira, class uu ku jira. Haddana markay arkeen waxay dhaheen ninkana class ku jira oo macalinkiisa u saxiixa, ba ma joogin. Laba qofuu dila, guri kaluu aaday, laba qofuu dila. Yaab badanaa, yaab badanaa, yaab badanaa, yaab badanaa. So waxa Maraykan ka dhaco waa card caafimaad la xadayo waay. Intee sannadood ee waxaan dhacaya? 200 oo sannadood, 200 years ay waxaan dhacay, yeah. But maanta waxaa dhacay, the reason why Trump aa loo neceb yahay, yeah, because kaardhka caafimaadku uu dadkaas xiraya oo tuuga ah. Ani waxa kale oo Trump sameeyo afaarahaas ma galin, ba afaarahan arke, hal waxaan arkay, hal mid ka mid ah. Trump waa la neceb yahay because dadkoo kaarhka caafimaadka xada ay buu uu xiraya, xabsiguu keenay. Na maxaaba nin kale ugu qaylinaysaa haddaaba adi lacagtaas xaaraanta cunta? Khamaaraa la wada qabtaa. Khamaaray qabaan oo khamiisay qabaan oo jimcoday aadaan, jimco kasta way aadaan oo dadka muslimiinta ay isku dhex jiraan, mii fahanta? Haddana markaa aragtid kaarhka caafimaadka intay xadayaan oo home carehayaan ooba luuqadda af Ingiriis maba ku hadli karaan. So haddaaba luuqadda Ingiriis aaba ku hadli kartid, sidee aad bahasha contractkaas, sidee aad businesskaaga u samaysay, sidee aad u aqri kartaa? How can you read? How do you go to Minnesota and you don't know English, but you are allowed to open up home care, autism center, daycare businesses, but you don't even know the rules and regulations of the business that you opened? But then you go to Friday prayer. But then you go buy a big house. But then you go say, "I'm going back home to Africa to go chill." But then you come back and you steal from the innocent just to go live your lavish lifestyle. I call that you are hidden in plain sight.
Maalin kastaa lagu arkaa. Yeah, maalin kastaa lagu arkaa guriga ka baxaya, home carekaada aadaya. Yeah, business kala furtay oo business kala furtay. Yeah, waa lagu daba socdaa. Telefoonkaas isticmaalaysid waa lagu daba socdaa. Kaarhka caafimaadka xadaysid, lacagtaas markaa Afrika geysid, waa lagu daba socdaa, waa lagu qabsaday. Haddana you think inuu qofkaas haddana FBI da qabsada hal qof, you think inuu qofkaas si qeylo badan u qaylinayo, asxaabtiisa dhan uu ka hadlaya, ama naagteeda intaas xadde, walaasheeda intaas xadde, gabadheedaan intaas xadde, ani idaaya uu ka dhahaa, ani idaaya. Yeah, haddaaba already lacagtaas xadde, dee ma nin rag ama naag nool noqotid, shib ma dhehdid. Waxaa hadda laisku haystaa qof walaalkiisa oo lacag hade oo labadood lacag hade. Yeah, they're snitching on each other. Weligaa maarata waxaas laba qof oo 20 milyan xade oo labadood askarta qabteen oo labadood laba qol ku dhex jiraan oo is ogeen inay walaalkood qolkaas ku jiro oo laga hadlayo. Two people, two brothers are being interrogated right now in two different rooms, yeah, and they stole $20 million, yeah, but they're snitching on each other. That's what I don't get. How do you get caught? Waa lagu qabsaday, haddana dadkaaga dhanaaba hoos geenaysa. That's why I say there's no honor among thieves. If you're a thief, there's no honor. I ain't never seen a thief that kept his mouth closed. Because when they throw 50 years at you, when they throw 40 years at you for money laundering, when they throw 35 years at you, when they throw 25 years to life for money laundering, and they give you 10 separate money laundering counts, what is there left to do? What is there left to do? You're stuck. You try to leave the country, you can't leave. You see your friend on the news trying to leave the country, waa la qabsaday. Haddana your wife left a few days ago, you don't know where she went. And then she comes back laughing or smiling in your face, but she's lying to you. Yeah. That's sad, wallahi. Wallahi, that's sad. You can't trust nobody, wallahi. You can't trust a thief. There's no honor among thieves. A thief that's still thieving, that's still thieving, you can't trust. Because that person is only going to care about dabadood bis ay ka warqabaan. Naftooda bis ay ka warqabaan. Yeah. Fatxi, maxaa rabtaa?
Yo, get your khaniis ass out of here, you fucking wecel khaniis father.
Faatax aleeyo cudur degdeg ah kugu dhaco. But like I said, waa lagu qabsaday. Yeah. Dadoo kaarhka caafimaadka xaday hadda waa la qabsaday. Dowladdaaba ku qabsaday. Yeah. Selfish iga dheh. Sidee aad 100 million u xadi kartaa? Haye, steal $100 million, right? But when you get pulled into the FBI, why do you have to sing? Why do you have to sing? Why does your wife have to snitch on you? Why do you even have to worry about your wife snitching on you? Why do you even have to worry about your daughter snitching on you? Why do you have to worry about that? Because you forgot the number one rule. There is no honor among thieves.
There's no honor among thieves. Yeah. There's no honor among thieves. So the thieves are mad right now. So when you get locked up for 100 years, bring us your wife. Bring us your aunties. Bring them to us. Because they just want the next hot thing on the block. They just want the next thing. Yeah? So when you're sitting in that cell, I know a lot of people sitting in a cell for a long motherfucking time. Dad badanaa ogahay oo kaarka caafimaadka xade, and wallahi, they're gonna be sitting in a cell for a long time for what they did, their own actions. And wallahi, you just look at them. You're just like, "I know they're having the worst time of their life right now." And wallahi, they had a chance. Wallahi, they had a chance. But what did they do? They said, "You know what? This money keeps coming in so clean. Lacagtan sida u imaanayo waa beautiful waaye. Easy waaye." Haddana lacagta wayba dhameeyeen. 60 million ay baxadeen. Did you guys not ask yourself, maxaad isweydiin wey? Yeah. Yeah. Miss Australia, I don't believe that. I believe people can steal, but they probably stole for something, but they can totally change their lives. Because I have a positive mindset. I look at people in a good way. Now, if you look at people in a negative light, then you will only comprehend what you believe. So your belief is what you comprehend. So if you believe that, then don't force your life on me. And if I believe what I believe and you listen to what I believe, then you are listening to the truth. So at the end of the day, yeah, derbigaa ku soo celinaya. Because what goes around comes right back around. Haddaa million xadde, dee kugu soo laabanaya. Yeah. Haddaa million xadde oo kugu soo laabanaya. Yeah. So, wallahi, I asked the Lord, make all my karma good karma. Yeah. Make all my karma good karma. And I asked the Lord, I'm so humble. I'm grateful. I'm not facing hundreds of years for stealing something that I didn't steal, for taking something that I didn't take. So part of me wishes that I did open up. You know what? There's one treatment center that I went to, well, that I worked for. Wallahi, I'm gonna be honest with you guys. This treatment center is in St. Paul, and it is one of the best. It's called Roots. Wallahi, been ma sheegay, hal treatment center.